Shirweynihii toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo dhaca saddexdii sannaba mar ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyin ka kala yimi gobollada dalka, kuwaasi oo doorta hoggaanka hagi doona saddexda sane ee soo socda ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Shirweynahan ayaa waxaa ka soo qayb galay si rasmiyana u furay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Sidoo kale waxaa wasiirka ku wehelinayay kasoo qaybgalka munaasabadani agaasimaha guud ee wasaaraddaasi warfaafinta iyo wacyigelinta, guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka, la taliyaha madaxweyneha arrimaha doorashooyinka, hay-adaha iyo shirkadaha wada shaqeynta ay leeyihiin ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, marti sharaf, ergooyinkii ka kala socday gobollada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmado kooban kasoo jeediyey guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha ururkaasi Mawlid Shaqale, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Hoggaanka ururku waa 15 xubnood, waxaana shuruudaha soo buuxiyey 20 qof oo ka mid ah tartamayaasha, kuwaasoo ka mid ah suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala warbaahinta kala duwan.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin, rugcadaayo saxaafadeed iyo marti sharaf ka soo qayb gashay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ninka suxufiga ah ee wanaagsani waa ninka suxufiga ah ee kalsoonida shacbigiisana haysta oo aan ku haysanin inuu yahay ka ugu buuq badan oo ka ugu cayb badan, ka ugu aflagaadada badan. Saacadahaasi aada waxaa shubayso in la qoslo oo dadka qaar qoslaan waa macquul, ama imanka waxaaba la soo baxdeen oo annagu aanaan lahaan jirin. Markii waxaa yar aan qoray ama aan sawirkaa dhigay, inta like iyo share iyo laakiin waa inaad ogaataa like tan iyo share tan dadka kuu saaray halkay kala joogaan. Dunida Ilaahay abuurtay bay kala joogaan. Ma aha inay ku jeclaadeen kuwii Somaliland oo keliya. Marka dambe unbaad codka daydayeysaa, maba joogaanba.
Waxaan halkan duca iyo dardaaranba uga soo jeedinayaa boodhka cusub ee lasoo dooran doono maalinta beritaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo noqon doona boodhka SOLJA hogaamin doona saddexda sane ee soo socda. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka idinku asturo.
Waxaase suxufiyiin ahaan waajib nagu ah inaan midnimada ilaalino, xisbi iyo qabiil inaanaanu ku milmin. Qaranku annagaa iskale, idinkaa iskale oo da'yar, annagu waanu gabownay. Ayaamahan ugu dambeeyana idinkaan idinku dul noolaan karnaa haddii ay dani nagu qasabto, laakiin idinka mustaqbalkii noo idile idinka ayuu idin sugayaa inaad baabiisiin iyo inaad ku noolaatiin.
Waxa aanu doonaynaa in because of you and you and you and you inaanu ka baxno jaamacad yaroo meel yaroo boorla ku taallo oo Geeska Afrika ku taallo oo Somaliland ku taalla. Waxaanu doonaynaa international university weyn oo muctarifa inaan noqono. Haddii aanadna baritaarin oo qalinkaaga nagu support garaynin oo kelmadaada nagu support garayn, ma gaari karna halkaa.
Guddoomiyaha xilka kasii degaya Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo halkaasi isaguna hadal dheer ka jeediyey ayaa ku dheeraaday muddadii 6da sane ee ahayd ee uu ururkaasi hogaaminayay waxyaabihii uu qabsoomay, isagoo sidoo kale fariin u diray hoggaanka cusub ee soo socda.
Runtii waxyaabahaan isleeyahay wax badan baanu ka tarteen aanu qabanay waxaa ka mid ah Cawka Media Award, oo runtii ah abaalmarin saxaafadda Somaliland wax badan tartay. Waxaynu xasuusannahay shakhsiyaad Somaliland liddi ku ah in ay saxafiyiinta Somaliland ku shukaansan jireen, majaraha kaga habaabin jireen, inay u qabtaan abaalmarino, taasoonu runtii u aragnay haddii ururku gufeeyo runtii in saxaafadda Somaliland ay wax badan u tarayso. Maadaamay tahay maalin weyn, maalin saxaafadda Somaliland runtii ay dooranayso hoggaan cusub, waxaa looga fadhiyaa oo looga baahan yahay hoggaanka cusub ee la dooran doono runtii inuu ka qayb qaato ama shidaal ka dhigto waxyaabaha weelaysan ee asadka u ah ururka, inuu dhegaysto oo uu saaxiib dhow la noqdo saxaafadda Somaliland, in xukuumadda Somaliland ku diido wax kasta oo runtii qaad ah, inuu ku taageero oo aanu ka cabsan wax kasta oo wanaagsan oo ay xukuumadda Somaliland ama mas-uuliyiinta qaranku runtii qabanayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo madashaasi ka hadlay ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA oo socon doona muddo 2 maalmood ah.
Xagga saxaafaddu yay filin inay dowladda wax walba dowladdu ogoshahay. Idinka qudhiina idinka fili mayno 100% wixii aanu idinku nidhaahno inaad qaadanaysaan. Waa inay jirtaa qaab aynu ku wada shaqayno, laakiin there must be a red line. Waa inuu jiraa khad cagaaran mararka qaarkood oo ku saabsan amniga qaranka iyo qaabka beelaha Somaliland oo ina ku soo noqnoqday ay u dagaalamaan. Haddii uu suxufigu amniga qaranka waxu dhimayo, waxa weeye waxaan isleeyahay wuxuu dhaafay khadkii casaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi shahaado sharafiye lagu guddoonsiiyey xubno ka mid ah ururka SOLJA iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay. Waxaa sidoo kale madashaasi lagu doortay guddida qabanqaabada ee hagi doonta shirweynaha, kuwaasi oo ka kooban saddex xubnood, iyagoo isla maantaba u qeybiyey ergooyinkii kasoo qayb galay wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey dastuurka ururka oo la ansixin doono maalinta berri ah. Sidoo kalena la dooran doono hogaanka ururka SOLJA hagi doona 3da sano ee soo socda. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.